Sideedaba miisaan kuma dhaco keliya inaad diet iska saxdo oo cunto iska saxdo. Muuqaalka waxaan kugu bari doonaa waxyaabaha kaa hor istaaga inuu miisaanka kaa dhaco iyo waxyaabaha kuu fududeeya inuu miisaanka kaa dhaco, iyo sababta nidaamka aniga aan ku shaqeeyo uu yahay nidaamka ugu fudud ee qofka uu miisaan iskaga ridi karo, qofkana uu jirkiisa ka jilcaynin, uu jir qurux badan yeelanayo, ayadoo weliba ay tahay damaanad qaad. Haddaba horta jirka bini'aadanka miisaan inuu ka dhaco waxaa xukuma hormoono ayaa xukuma, especially haddaan anaka 25 sano ka weynahay, jirkeena hormoon ayaa xukuma. Si kastoo diet aa u samayso, way adag tahay inuu kaa dhaco miisaan. Hadduu kaa dhacana, degdegu kugu soo laabana. Haddii kale gaaja u dhimanay oo waa ka cararay, dietka ma dhamaynayso, ma wadi kartid. So marka jirkeena waxaa jiro organ ama meel oo jirkeena ku taalo oo la yiraahdo ganac, yani xibin jirkeena kamid a ganaca ayaa loo yaqaana. Ganacaas wuxuu soo saaraa waxa loo yaqaano insulin. Insulinkaasi waa dheecaan koontaroola sokorta jirkeena soo gasho. So hadday sokor jirkeena sokor badan soo gasho, dheecaankaasi wuu badanayaa. Hadday sokor yar jirkeena soo gashana, dheecaankaasi wuu yaraanayaa. Kaba soo qaad marka haddii aad cunto cunto carbs ama carbohydrate waxaa la yirahda, cuntada sokorta dabiiciga laga helo, degdegka laga helo, haddaa xoog u cunto, sokortaadina ay jirka ku badato, muxuu sameynaya insuliinkii? Asna wuu badanayaa. Mar kasta oo insuliinkaaga uu bato oo jirkaaga kaco, jirkaaga wuxuu haystaa amar ah: cuntadaasoo dhan baruur u bedel, jirka caloosha, keliyaha, naasaha, dabada, qoorta, indhaha ayuu gelinaya. Way adkaanaya marka inuu miisaan kaa dhaco, miisaan baaba kugu darsamaayo. Haddii aa cunto marka cuntooyin aanan jirkaaga sokor badan soo gelinaynin, insulin badan jirkaaga uma baahanayo. Insulin badan markuusa jirkaaga u baahanin, waxaa dhacaysa marka jirkaaga in insuliinka yaraado. Markastoo insuliinka yaraado, jirkaaga wuxuu isticmaalaa baruurta kaydka ah ee jirkaaga ku jirto. Haddaba maxaa insuliinka kiciyo? Insuliinka waxaa kiciyo bariiska, burka, baastada, sokorta, malabka, mooska, timirta tirada badan, canabka, caanaha lo'da, caanaha geela, caanaha ariga. Waxyaabahaasoo dhan ayaa kiciyaan. Yacni wax kasta oo macaanba ku jiro oo dhadhan macaana leh way kiciyaan sokorta jirkaaga. Maxaa dhacay marka sokorta jirkaaga kacdo? Insulinkaa kacaya. Insulinka markuu kaco, miisaan makaa dhacayo. Sababtaas waa sababta kuu dhahayo hormoonadaada waa muhiim in la control. Haddaba aniga systemkayga wuxuu xalinayaa dhibaatadaas oo dhan. Unimate markaa qaadato, insuliinkaaga waa degayaa. Balance markaa qaadato, waa fiber, insuliinkaaga waa degayaa. Haddaba nidaamkaani keliya kaama saacidayo inuu miisaan kaa dhaco, ee waxuu kaloo kaa saacidaya jirkaaga inuu break ka qaato cuntada. Tusaale kale, ma quraacan doontid. Muuqaalka ku xig ayaan kuga sharxi doonaa. Haddaba sidee aan ku ilaalinaa marka, maadaama Deeqow aa bariiskii baasadii iga diiday, sidee ku ilaaliyaa jirkayga? Istiji. Unimate Balance markaa qaadatid, ma arki doontid macaan jecel. Unimate Balance markaa qaadatid, macaan ma raadi doontid, asaa ku nacsiinayo, wuuna ku dharji doonaa, gaajo ma arkaysid. Aan ka gudubno. Si haddaba jir qurux badan aa u yeelatid, waa inaa culays ka saarnaa waxa loo yaqaano protein. Sideedaba cuntada waxaa loo kala qaadaa.